Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu darkaroon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta sheegay in la gaaray ama la joogo xilligii ciidamada qaranka Soomaaliya ay la wareegi lahaayeen guud ahaan ammaanka dalka, xilli uu ka hadlayay xaaladda guud ee dalka. Kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday tirada xildhibaanada la filayay oo aan kulankaasi soo xaadirin, iyadoo qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliyana ay ku eedeeyeen xukuumadda Soomaaliya inay arrintaasi ay ka dambeyso oo qorshe uu ahaa mid la doonayay in xukuumadda ay ku baajiso kulanka maanta oo laga hadli lahaa arrimo xasaasi oo ku aadan go-aankii dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku gaartay markii ay wareejisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda Itoobiya ay u gacangelisay. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Baydhabo, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka, waxayna ka tacsiyeeyeen dadkii ku dhintay weerarkii shalay ka dhacay ee isqarxinta ahaa maqaaxid ku taala bartamaha magaalada Baydhabo. Madaxweyne ku-xigeenada maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, iyagoo kulankaasi ay ku weheliyeen qaar ka mid ah guddigii loo xilsaaray dhaqangelinta heshiis lagu gaaray magaalada Gaalkacyo. Ra-isul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inuu ahaa heshiis jiray oo u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku aadan in la isdhaafsado maxaabiista, isagoo sheegay in arrintaasi dowladdiisa aanay waxba ka ogeen oo aanay jirin qorshe xukuumaddiisa ay ku seexday oo ogolaanaya in ciidamada ama maxaabiista isdhaafsadaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Mexico ayaa sii korortay, iyadoo xaalad deg deg ah la geliyey dalkaasi, waxaana madaxweynaha dalkaasi uu ku baaqay maalin baroordiiqo loo sameeyo dadkii ku dhintay dhulgariirka halkaasi ka dhacay oo la sheegay inuu ahaa midkii ugu awooda badnaa ee dalkaasi ka dhaca muddo qarni ah. Amiirka dalkaasi Qatar iyo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in markii ugu horeysay ay ka hadleen xaaladda gobolka, iyagoo qadka taleefonka ku wada xiriiray tan iyo markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay dowladda Qatar iyo isbahaysiga Sacuudiga horkaciso. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba.